Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, bay idhaah. Idan afka haddaad tuurto, waxaad la mid tahay halkuu ninka Soomaaligii lahaa: gaadiid ku qaadiya haddaad gelin lixaad weydo, gurgurshaallama shidhaystiyo hasha geela ka irmaana, buu yidhi. Yacnii haddaad baahato oo waxaad rarta weydo, awrkaaga gurgurshaaga ah. Gurgurshaaga soo ma taqaaniin? Yacnii awrta marka la layliyo ee dabeetana uu reray noqdo ee la raro, awrka hayinka ah ee la saaro reerka ubucdiisa, weelkiisa, carruurtiisa, oon sanqadh ka didin weeyaan. Sanqadha isagu kama dido. Qaalinka see buubaaga ahi markuu sanqadha maqlaba, haddii reerku daasadaha iyo digsiyada uu sito uu saaro, dee wuu buubaya. Marka waxay Soomaalidu tilmaamayaan, awrkaaga gurgurshaa sinaba laysagama gowraco. Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, bay idhaah. Geedka qudha aad hadhsato dee lama goosto. UNESCO, Qaramada Midoobay, qaybteeda waxbarashada iyo aqoonta ku saabsani waxay u qoondeeyeen February inay noqoto maalinta dunidu ay u dabaaldegto cid waliba afkooda hooyo, si dadyowga dunidoo dhan loo xasuusiyo afka hooye iyo qiimaynta uu leeyahay. Report ama warbixin ay soo saareen 2013-kii waxay ku tilmaamayaan inay lagama maarmaan tahay ilmaha yar guriga iyo dugsiga bilowga ah inuu afkaa ku dhigto si uu u xejin kara, bay leeyihiin, luqadaasi. Xataa maanta reer galbeedku aragtiyo badan oo ay ogaadeen waxay leeyihiin qofka bilingualka abaa ka aqoon fiican, bay leeyihiin, ka halka luqo qura yaqaana. Saa daraaddeed afka hooye qofku hadduu si fiican u barta, bay leeyihiin, waxa fudud inuu afafka kalena si hawl yar u baran karo. Hadduu afkaaga hooye liita, bay leeyihiin, waxay u badan tahay afafka kale aad barataana inay iyana laangadho noqdaan, iyana inay liitaan. Sida awgeed bay waxay leeyihiin waxa habboon in qofka marnaba aan laga luminin afkuu doonaya kale ha barto. Ilmaha yara carruurta ah, bay leeyihiin, intaasoo lagu wada baran karaa mar qudha, laakiin kii koowaad ee wax ku fuudhsanaya waa inuu haystaa, bay leeyihiin, uu guriga kala yimi. Kii koowaad ee fuudhka u ahaa ee luqaadka kale marka loo dhigayo halbeegga ahaa ee uu ku miisaamayo luqada kale uu baranayo, waayo luqaadku system naxwe iyo sarfiya ay u dhisan yihiin baa jira. Hadduu kii gurigiisa si fiican u garanayo, way fududaanaysaa kuwa kalena inuu si fiican u fahmo. Haddaba waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay, haddii luqadu ama afka hooye uu qiimaynta intaa leeg leeyahay, maxaa loo baahan yahay si aynu u ilaashanno afkaas? Afka ma af cilmiyaa jira iyo af aan cilmi ahayn? Yacni dadka barh baa waxay u haystaan af Ingiriisiga hadduu barto inuu cilmi bartay, af Soomaaligase hadduu barto inuu meel cidlaa jooga. Dee soxaykaa maaha. Af cilmi la yidhaahdaa ma jiro. Afafku af ahaan waa siman yihiin marka sida guud loo eego. Dabcan luqada Masaai iyo luqada Ingiriis ma kala fiicna, laakiin maxaa dhaca? Afku, bay yidhaahdaan, waa waxa lagu qoro cilmiga, waana waxa lagu qoro jahliga. Ummadda af kale hadday cilmiga ku qortana, afkeedu wuu ballaadhaa. Ummadda af kale hadday jahliga ku qortana, wuu yaraadaa. Idan afku inuu ballaadho waxyaabaa keena. Si taasi ay u dhacdo, ummad kastaaba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorato, wax ku barato, si afkeedu uu ballaadho, aqoonteedu ay u korodho. Ummad waliba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorto oo ballaadhiso. Ciddii awoodi weyday inay afkeeda wax ku qorato, rag baa kooda wax ugu qoroo ku sii ballaadhsada. Ciddii awoodi weyda keeda inay wax ku qorato, cid baa kooda wax ugu qorto oo u ballaadhisa.
Jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo culumta diinta oo dhan? Waxaa ku fudeydiyey macadka faca weyn ee Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Haddaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.